Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanka, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo haday jeer kala socon jirteen TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Jimcaale, sidii aad iga barateen. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa tixdii la magac baxday Liishaanka Waktiga. Hase ahaatee, saad inooga barateen, haynu marka hore ka horraysiina arar inoo geysa ujeeddada aynu ka leenahay, si fiicanna aada ugu fahamtaan, taasoo ka bilaabmaysa ummad kasta ama bulsho kasta oo meel degani waxay loo baahan yahay inay ku noolaato talo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahday mahmaahda la yidhaahdo "Tala adigaa ku noole, iyadu kuguma noola", taasoo ina tusaysa bini aadamku marnaba inuusan tala la-aan karin ee meel uu joogaba loo baahan yahay inuu tala leeyahay, haddii ay tahay shaksi iyo haddii ay tahay qoys iyo haddii ay tahay qabiil iyo haddii ay tahay qaran iyo hadday tahay ummad ka ballaaranba. Mar walba waxaa loo baahan yahay tala joogto ah oo ku filan danaha iyo maslaxadaha ummadda ama dadyowga ama bulshada ee meeshaas joogta. Waayahay, haddaba tala looma sinee, taladu yay marti u tahay? Su-aashaynu isweydiinanaa maanta waa taas: talayay marti u tahay? Dadka waxaa la yidhahdaa waa madax iyo mijo. Taladu ma mijahaa leh oo laga sugaa, mise dadka madaxda ah ee madaxyaweynta ah ayaa talada ay mudan oo gacanta ku qaban karto laga sugaya? Waxaa la yidhaahdaa ummadaha ama bulshooyinka horumarkoodu wuxuu ku xidhan yahay marba ummadda talinaysaa nooca ay u eg tahay ama waxa ay yihiin. Haddii ummad Ilaahay wanaag la doono, wuxuu u hagaajiyaa madaxda, dabeetana waxay keenaan talo wanaagsan, dabeetana waxaa suurtagal noqota ummaddaas horumarkeeda. Haddii Ilaahay ummaddaas la doono horumar la-aanna, waxaa ka xumaata madaxda, dabeetana waxaa xumaata taladooda, dabeetana waxaa khasaara bulshada markaas meesha ku nool. Soomaalidu mahmaha kale tirahda waxay tirahdaa "Talo xumaale tol ma badiyo", oo macnaheedu yahay in qofka talada xuni marnaba bulshada ma gaadhsiiyo horumar uu u talinayo. Waxaa kale la yidhaahdaa iyadoo tala xumadu mar walba ay xun tahay, haddana waxay u daran tahay marka ay gasho dadka madaxda ah, waayo sababto ay tahay dee qofka keligii shacabka ahi hadduu tala xumaysto, isaga keligii ayaa khasaaraya, laakiin haddii qofka madaxda ahi tala xumaysto, dhammaan ummadoo dhan ayaa khasaaraysa. Marka waxaa la yidhahdaa tala xumadu bulshada meelna ugama wanaagsana, laakiin waxay ugu daran tahay marka ay ka gasho dadka madaxda ah, waayo dadkao dhan ayaa khasaaraya. Tala xumadu waa shay la yaab leh oo bini aadamkao dhami neceb yahay, kay la kulanta iyo kaanay la kulminba, waayo horumarkooday dhaawacdaa. Haddaba iyadoo ay noocaas tahay, waxaynu odhan karaa taladu waa iridka nolosha bulsho lagu hogaamin karo. Haddii tala waayana, nolol iyo sumcad, sharaf iyo magac, horumar iyo wanaag waa la waaye, waa la waaye. Haddaba mararka qaarkood ummadaha waxaa soo mara inay u kacaan jiilal ama lodyow talada maroorsada, oo iyagoo aan waayo aragnimo badan iyo maslaxadda ummaddaas midkoodna miisaan saarinin, kursigu u laaco oo wax kastoo ay ku helayaanba u mara oo u sameeya ama jidkeeda qaada. Qofkuna sidiisaba waxaa madaxda talada xun lagu yaqaanaa, haddii qofku tala wacan yahay oo uu taladiisa ku salaynayo maslaxadaha ummadda, mar walba wuxuu mudan yahay ama dhiirinaansho iyo awood u leeyahay inuu talada dadka soo hordhigo oo intuu isugu yeedho yidhahdo: "War halkaasay taladu marasaaye, maxay idinla tahay?" Laakiin qofku haddii uu hogaaminta ummadda dan gaara ka fiirsanayo oo kursigu isaga u laaco oo isleeyahay meeshaa keligaa inaad tagto unbaad ku qurux badan tahay, mar walba dadka wuxuu ku dadaalaa inuu talada ka maroorsado oo keligii tashado oo uusan awood u yeelan dadka kalsooni uu dadka talada kusoo dhex dhigo oo yidhahdo: "Halkaasay taladii tahay, maxaa idinla quman?" Haddaba waa arrinta noocaasee talamaroorsiga aan meel waxgeynaynin waxa tixdani maanta ay falanqaynaysaa. Ee bal aynu eegno haddii dadka madaxda markaa noqda ama jaaniska helaa ay tala xumaystaan, Hase ninka waayeelka ah ama waxgaradka ahi uu tiisa gaarka ah ka doorbido ta ummadda, ta ummaddana lagu dheelo, tiisuna dayacanto, malaha wuxuu isaga ekaanayaa nacaska oo kale. Haddaba haynu eegna waa tan tixdii la odhan jiray Liishaanka Waktiga. Bismillaah. Xaqoo lagu lacaabiya hadday meel laqdaba taallo, tala loo sinaadiya hadday libidha tawfiiqdu, layli damac wareershiya hadduu hororo liitaagu. Xaqoo lagu lacaabiya hadday meel laqdaba taallo, tala loo sinaadiya hadday libidha tawfiiqdu, hadday qolo lingaxa haysatiya luuq ka bixi weydo, layli damac wareershiya hadduu hororo liitaagu, oo lama qabtaan kaa xigsado malaha liibaan. Danta wadalahaanteed hunguri laalay baa dile, inaad lexejeclowdiyo nin xumi lahasho kaa gooye, la-aadse noqoyey maandhow ninkii tiisa laayaca, laqanna iga dhig weligay hal uun laabta ii gala. Laxaw dowladeed buu nafluhu igaga loogtaaye, laxoskeeda maatay tahaan liicidda u diido, laylka iyo dharaartii markaan leeriga u qaato anaan luuman baan Maxamedow ledista diidaayee, nacfigeeda kuma liiliyo iyo inaan mar leefaaye, laftuna dheriga kay ugu jirtaba waa uga leexda. Ha yeeshee likaacada dambe buu luriga gaadhaaye, libta kaan hagoojaa anuu lugigu gooyaaye, ladnaantiisu waa haliis nimaan kuu lixiib noqone caanahan u lulay. Maalintuu dhaba labeenteeda ee aan luqunta saariya garbaha buu leebigeliyaa, mana la laba col iyo tiisa aan lagada yidhaahdaaye, habaalkayga lumay maalintuu laaxin igu siiyo ayuunba laba gamcood iyo qalbiga dib ula laabtaaye, isagoo ladaabtay iyo anoo diif la ledi waayey markuu lidiq wejiga soo marsado ee igu lakiimoodo ee uu laasto, weligayba waa kala lugaynaa. Laba hore buruudaan ku ladhay laayac iga raacya lisina waaye, maantaan u dhigay laaramkaan sida ee libaaxna uga dhac meeshaan sidii luxudka taagnaa. Mid kaluu ku laxariday nafsigay iga ladaabteene, xidigaha liciifay iyo dayaxa caadka lagu liiqay moodi laacdan dayreed nin moog loonka ciirada ee aanse cirir mahaluugaha ku laban lahawgu ii sheeg, aanse ciriir mahaluugaha ku laban lahawgu ii sheeg, iyo caalim libiqsi eegmada garta iyo looyar ii weri taariikhda luulka ah wakhtiga lalaya ee saaran. Wuxuu xalay talleexada fasiray galowgu leylkii ee lo'da naafka hogatay iyo garbaha dhan uga laafyooday nujub laba jibaaraa godkuu dib uga soo laabtay 63 soo lekedan waa tar laasimayee, mar hadday 21 tiradu leekaato lukolowshinkii buuxsamay bay laydhi sidataa. Godobtuu liqliqay way dhowdahay liqanyadeedii ee lowgay meerin saydhadu intuu samirku liishaamo surye laba dusmaale ah markaan laanta uga baydho ee aan ka leexdo bay indhaha ligis ka siisaa. Anna taydu way laaban tahay oo lilaahi ahe, habeenkayga luudiya nasiib bay igu laabidane, marka weligay lay yaabo waan ugu ladnaadaa. Nina loox maxfuud laguma arag liidnimow taale, laasanna waa adduunyada ninkii keli u laacaaye inta duul hawada lool yidhi heeg legaday waa buux, laqaafadu ma raagto iyo wakhtiga la isi siiyaaye, haddaad maanta leedahay berriba kugu lid weeyaane, waryaan lagu lulmoon inaan ragow laabkiciyahooda. Daawadayaal, maansadan sarbeebta ah ee aan ugu talagalay wacyiyada Soomaaliya ka jira mid ka mid ah, insha Allah sidaa ay tixda ku xusan waxaynu eegi doonaa liishaanka wakhtiga iyo waxa uu ka markhaati furo ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.